Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay khayr bay noogu soo dhameeyey hawshii aanu shalay iyo caawaan ku jirnay iyo maantaba. Ilaahay guul buu inoogu soo dhameeyey. Waad ku shaqaysanaysaan goobihiinnii, cidina idinku iman mayso haddii Ilaahay dhaa. Qalad baa dhacay, qaladkaasina wuxuu ka dhacay maamulka dawladda hoose. Waannu kula xisaabtamaynaa, ciddii ka dambaysana halkan lagaga hadhi maayo. Maayarka magaalada wuu maqan yahay, 24 saacadood gudahood buu ku imanayaa baannu maqalnay. Maayarkee u taallaa inuu arrinkan baadhid ku sameeyo, xubnaha ka dambeeyeyna uu tallaabo ka qaado. Haddii aynu ka weyno tallaabada, wuu la qabaa weeye macnaheedu, laakiin waynu dhowraynaa inta uu imanayo maayarku arrintan wuxuu ka odhanayo. Degmo lix degmaannu soo dhisnay, degmo kasta waxaa deganaa dad maatiyo dadkeenniya. Haddaannu dawladda hoosan nahay, cagaf maannu gelin, waannu rarray, dhul baannu siinay, welibana qaarkood guryahaan uga dhisnay. Juun waxay ku mutaysatay in cagaf la geliyo 2000 qof. Maayarkaa ka jawaabi doona haddii Ilaahay dhaa. Waxaa kaloo halkan fariin ooga dirayaa, war shacabka Hargeysa waa dadkeennii, way dhibaataysan yihiin. Tanoo kale maanta waxay haysataa dadkii ka barakacay gubashadii suuqa Waaheen oo iyagana cagajuglayn iyo cagaf dul taagan tahay. Badha saabka gobolka Hargeysa iyo taliyaha ciidanka bilayska waxaan halkan ooga dirayaa fariin codsiya: waar xubnaha naga waashay ee annaga ah ee aanaan la ogayn howlahan ay samaynayaan, waar ha soo siinina ciidanka dadka lagu dhibaataynayo. Intaana waxaan farayaa oon ka codsanayaa taliyaha bilayska, wixii maanta halkan ka dhacay aanu Waaheen ka dhicin. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Hargeysa oon ku halqabsanayo Injineer Wiiwah iyo xildhibaan Ina Cabdigaras: waar dadkiina way idin sugayaan. Waar intaan goobnimo waxaan ku dhacay aanay ku dhicin Waaheen, aynu kacno haddii Ilahay dhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maayirkii wuu maqan yahay, ku-xigeenkiina wuu maqan yahay. Yaa idin xidhay? Yaa idin xidhay?
Walaal, su-aasha waxaad weydiin haddii Ilahay dhaa ciidanka bilayska gacanta ku haya. Kolley waxaanu ogeyn in saraakiisha halka timi cidi taleefon ku hagaysay. Marka arrinkaa waxaad weydiin doontaa arrinkaa ciidanka bilayskaad weydiin.
Xildhibaan, halkan waxaa laga dhisaya degmadii 26-ka Juun. In badan dadku waxay lahaayeen degmaa loo baahan yahay in la dhiso 26-ka Juun. Haddii degmada laga dhisayo, maxaad diidantihiin idinku?
Walaal, mama diinadba.
Laakiin taa aad diidantihiin ee laydku xidhay soo taa maasaa?
May, dadkaa maatida la laynayo ee cagafta la gelin baan u hadlayna anugu.
Kale maatidee la raray ee dadka kale maatidee la raray maxay kaga duwan?
Allah, walaal.
Maayirkiina aad leedihin halkuu u fasaxay, idinkiina dhinac kale u socotaan.
Waa laga yaabaa tallaabooyinka dee qolada.